Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay soo dhawaada saaxiibyada qaaliga inta ku xiran Lii Life Media. Asxaabta waxaan leeyahay, maxay gartaa adiga?
Tartiib u hadal bis.
Wadaa dadka hore waa la
Waal waal caadi waa.
Asxaabta ku xiran waxaan leeyahay, haddii aad ku cusub tahay channelkan, saaxiib, subscribe noo saar, waa channelkaaga. Waxaan rabaa saaxiibkayga Ciilo, waxaa u dhiman wax yaraa u dhiman. Ciilo waa taqaaneen, Ciilo Official channelkan dha. Asxaabta ha lagu yaaco, weli wax yaraa u dhiman, hala garab qabto sida annaga noo garab qabateen, isagana u garab qabta. Waa ninkii channelkan kala kiciyey, wuxuuna diyaar u yahay Ciilo Official noo kala kiciyo saaxiibkayga Ciilo. Okay, maanta maxaan ii wadaa? Marka maanta waxaan ii wadaa Xasan Toob iyo Awees Madaxe. Waxaan leeyahay horta Xasan Toob, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay sida waanadeena u qaadatay iyo sida dadka kale waanadood u qaadatay, dalka dibadiisa joogaan iyo kuwa dibadda aan kuwa oo dalka joogo, dhammaan waxaa qaadatay waanadood. Xasan Toob waxaa rabaa markiinaan ka hadlo qaladkii oo ka galay Awees Madaxey. Hadda waa la saxay. Awees Madaxey waxaa lagu saxay, cidda waa loo tagday, waa loo hoyday, beesaa loo geeyey. Waa ogtahay macnaha dagaal markuu dhaca, markii lis dagaal oo kaleeto adig waxaa jirta in markaas laisku geeyo waxa oo laisku wanaajiyo sida qofka bani aadamka loo qanciyo. Ugu dambeyntii Xasan Toob walaalkiisa Abees Madaxey oo soo dhaweeyey, waxaa loo keenay mobile qurux badan, dhar qurux badan. Waxaa soo dhiibay ganacsada Geela oo soo dhiibay, oo ugu soo dhiibay dalka dibadiisa oo Turkiga joogo. Waxaa kaloo loo soo dhiibay adiga surwaalo qurux badan iyo mobile ada wixii abaalmarin ahay waa la siiyey. Waxaan leeyahay Xasan Toob, shaqo fiican aa qabatay. Anigu waxaan jeclahay qof kastoo bini aadan ah markuu qalad galo, qaladkiisa markii la tuso kabacdi qaladkiis inuu saxo, qaladkiis ku saxo, wixii lagu six jiray iyo wixii lagu wanaajin jiray inuu ku wanaajiyo. Marka waxaan leeyahay adigana Xasan Toobow, waa ku baryaa, waa lagu karkari, waa ogtaa lagu karkari dhan waa ognahay, waa gubati. Waxaa leeyahay dhadigaa le kuleelka waxaa keenaa le karkarka waaye. Hadda kabacdi ha sameynin iyadoo la fadhiyo social media in aad ku ceerisid nin adig kuu shaqeeya tireed shaqaalaa tahay, ceeb waaye. Maadaama adigana oo xoogoo xanaaq oo kaa batay oo aad u gubatay, dad badan macnaha ku kulleysteen, laakiin waxaa rajeynaa hadda sida aad sameyseen sida fiican waaye. Waa og tahay dadka walaalaha janalada, hadda channel kastoo Soomaaliyeed maanta wuxuu wax ku yahay qofka ku xiran iyo taageerayaashaas oo wax ku yahay. Maanta annaga waxaa wax ku nahay channelka Lii Life Media, dadka ku xiran oo commentiyada soo dhiibto oo nin walba fikrad dhiibto. Dadka isku fikrad maaha, laakiin waxaa laga yaabaa marar qaarkood inay isku fikrad noqdaan, ay iswaraacaan. Waxaa keenayo qof walba fikradiisa in la qaabilo. Marka waxaan leeyahay saaxiibaday, saaxiibkay waxaan leeyahay Xastoobe, adigana marka waxaa fiican inaad ogaatid sida wax loo sameynayo. Waa ceeb maanta Xasano, waxaa tahay nin aad loo wada yaqaano, caan markii loo Muqdisho ninka noogu caansanaa tahay oo maanta noogu madax fiiqan. Markii la Xasantoob makasay ha, laakiin dila amraa hebel makasay maya, kaas waa buusan yahay. YouTube le badanaa jira oo buusan oo isku malaya inay kor jiraan. Marka waxaa la rabaa markii aad tahay qof famous oo dadka dhan ay wada yaqaaniin, wixii qaldan inay kala xitid haddii sax yaadaana xooga shakisid. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeyga, adigana saaxiibow, horta maadaama aad qaadatay hadalkeena ee aragtay dhaleecantaan kusoo jeedanay, ilaan anaga ma jecelni wax oosan qof bini aadan qaadanaynin anaga inaan qaadano. Ilaa annaga maanta waxaa wax ku nahay dadkana daawanayo. Hadda maanta tusaale camal saaxiibkay Ciilo haddii keenan dhaho ama Toora Xamar haddii aan keenan dhaho, si live ah waxaa shaqada loogu ceerinayaa ninkaan ujeediin. Qofka markuu wax barto waxa fiican, qofka markuu wax soo barto oo jaamacad soo dhameeyo oo dugsi soo dhameeyo oo iskool soo dhameeyo, intaas markuu soo dhameeyo oo shahaadaad waxaa wadataa, shahaado weyn aa wadataa, maxaa lagaa rabaa? Shahaadadaas abaalay leedahay, waxbarashada ujeeda abaalay leedahay. Qofku markuu wax barto waa ogaana wixii baahi eh, wixii dhibaato eh. Ilaa waxaa wax la baranayo waxaa waaye, waxaa loo baranayo wax walba inay ogaatay wixii xun, wixii kale. Laa qofku markuu jaahil yahay ma kala kasaayo wixii xun iyo wixii fiican, waa ku istaagaa. Marka adigoo nin wax soo bartay, marar qaarkood waxaa u dhaqantaa sida qof waxba soo baranin oo ewer eh, aan weligiis wax la baran. Marka waxaa lagaa rabaa, dad qaar haddaa waxay isdhahaan Xasan Toob waaba nin wax soo bartee, sidoo wax ka yahay, maxaa waa dhaqan xumadan, maxaa keenaa? Baraada waxbarashadaada qiimeey, dadkaada qiimeey, familkaaga qiimeey, asxaabta kugu xiran channelkana qiimeey, sababtoo ah maanta waa diirdhow. Maxaa waxa lagu yahay? Dadkana daawanaya wax lagu yahay baain yaan isku sheegin. Annaga yaana daawanoy, dadaana daawanoy, dadaa waqti lagu bixinoy, dadaana taageeroy. Ma yeelaya marka qof walaalkooda Lagu kor soconaa meelaha sababtaa waxaysan u yeelaynin ma fiicnaba. Marka Abees Madaxey haddana waxaan leenahay waa ku faraxsanahay maadaama la abaalmariyey. Ilan qofku marka gefmeel laga galo kaleeto waa qasab in la abaalmariyo. Maa la dhaho raali noqo, raali noqo, maya. Waxaa la rabaa qofkaas maskaxdiisa kusoo noqoyey, qalbigiisa kusoo noqaa. Abee isla marka siisoo kusoo noqday, sida lagu yaqaano kusoo noqday markii la abaalmariyey. Ilaan isagoo murug haysato waxaa loogu daray murug. Waxaa la yidhi marka nin dabeel haysato dabaa loogu daraa ha darsadee. Macnaa dabeeshi haddii dab lagu daro waa si huraa dab. Marka waxaa marka saas waay. Marka qofka haddii isoo dabeel haysa dab loogu daro, waa aragtay dabka markuu shidan yahay, haddii dabeel lasii geeso noqonaa zaaid usii baba, waa sii qaxa dabka no. Marka ma fiicna saas in la sameeyo. Waxaan leeyahay Xasan Toob, aad iyo aad ugu mahadsanta adiga, guddoomiyaha, asxaabtaada kula shaqeeyaan, kaamirmaankaaga, kii kale baanaha balbalaarka oosan dhahay waa laisoo dirooyaa, dada isoo dirooyin ah. Horta ceeb waaye in qof lasoo diro, qof la dhaho saan waaye, kan waaye. Marka waxaan soo wadaa hadda riwaayado yar aan soo wadaa qurux badan oo anoo dhahay camal jaakadaana ku jirta. Marka laadaraan ahay atooraha iyo waxaa yahay marka adiga la waxaa waaye dadkeyga waa macnaha no mar erey kale dina dhowro, laakiin waa dad ciidankeyga waaye. Marka waxaan leeyahay markii riwaayad iska soo noqdo, saaxiibkeyga Xasan Toob keligiisa maahan, YouTube ley badan waxaa rajeynaa iyakan inay meelo fiican ku socdaan. Waxaa jiraan hadda youtuber qaar aan hawada iska dagaalsanna, aan is cunin, aan isgalgalinaa jirto, laakiin aniga ma u joojiyo shaqadii iska wataa. Marka waxaan leeyahay xad ka bacdigiisa dhicin waxaasna anshax xumo waay. Ma jirto qof live shaqa loogu buriyaayo, ceeb waay. Waa aragtay, waa ku tusaale qaadatay. Intaas dii ku tusaale qaadi waysi oo haddana beri aysa noqoto, maxaa la sameeyaa? Maxaa la qabaa? Marka adigay wax kaa qaldayin dad damba ma arkaysa markaas. Laakiin waxaan kaaga mahad celinaynaa waanadaan kuusoo jeedani oo naga qaadatay, naga qaabishay. Anaga keliya maahan, dadka kaleeto weli anaga waana laga horreeyey. Mudnaantina anaga siina maahan, dada anaga naga horreeyeen, dadka anaga naga horreeyeen, dadkaas kow mudnaanta ika iska leh, anaga labaadaana, sababtoo ah anaga dadkaas aa naga horreeyeen. Isla markii dadka wax daawano ika waaye oo isla marka kuma soo bixina, maya maya, dadkaana waxay u nacban yihiin qof walaalkood loo gafaayo, khaasatan qof masaakiin ah oo haddana xanuunsan, ma fiicna. Marka waxaan leeyahay saaxiibkey, adigana hore u soco, dadaalkaaga dadaal ku dar, waa soo kabsatay. Yaa codowgaaga ha jabo, kii codow leh dhan ha ka jabo codowgiisa, ma fahmino, codow dhan ba ha dhammaado. Marka waxaan leeyahay aniga Abees Madaxey horta waan ku faraxsanahay inuu sidiisa kusoo noqdo. Abees Madaxey waxaan leeyahay adigana baraada hore u soco. Haddana Xasantoob hal talaan siinaa. Abees Madaxey, Xasantoob sembir waxaa lagaa rabaa dadku waxaa tidhahdaa maxay ugu tagaan qofku wuxuu kaaga tagaan kuu sheegaa. Qofkan maanta channelka wuxuu imaadaa inuu magac ka sameeyo, adigana waxaa tahay in qof soo saaro. Haddii uu ku dhaho niyo markaa waxaa rabaa channel aan samaysto aan baxo, okay aa dhehaysaa, xumaan ha arkin. Ma fiicna qofka bini aadamka maanta dhan inuu hoostaada joogo. Qof rabna hoostaada ka baxo waa lagu farxaa. Halka cilad ku haystaas waaye. Adi ma jeclid maanta dhan inaa adi hadda kahor waxaa joogi jirta idaacadaa joogi jirta, dadaa hoos joogi jirta, maxaa samaysay? Mayaa tiri. Marka qofka kalena walaalkaaga sidaasoo rabaa isagana inuu qof hoos jooga marabo. Marka waxaa fiican qofku markuu magac u samaysid oo magaciisa la yaqaano, dadka dhan ay bartaan, adoon isdagaalin. Anigana waxaa waan usii diri lahayo qofka magaca raadinayo markuu magac sameeyo, magacaaga marka aad samaysid adoonan xumaan u qabin oo waxba u qabina, waxaa dhihi kartaa walaalow YouTube inaan samaystaa rabaa, markaan waa ku mahadsan tahay, inaan baxaa rabaa. Laakiin haddii tirtana waa baxaniyo waxaan ka ahaaya, taasna dhib kale keenay. Marka Xasan waxaan ku leeyahay u ogolaaw mishaarka keliya fiirini. Mishaar waxaa la qaataa bil. Qofkan waxaa laga yaabaa bish mishaarka uu qaato isla markii inay baxdo. Bil intii la gaaro maxaa jiro? Maalimaa jiraan, nololaa la rabaa. Marka nolol raaxaa la rabaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa Abees Madaxey meel walba oo ka qaraabanayo u dhaaf xoriyadiisa. Waa nin masaakiina, waa nin oo dhibaato haysato, waa nin teeda kale isana sii jirin. Waxaa lagaa rabaa marka meel kastoo aadayo Abees Madaxey inaad u fasaxdid. Qof alaal qofkuu shilinka helaayo inaad u deysid, taas sharaftaa ku jirto.
Laakiin dadheed alle lacag ii qaato muxuma, waxaa lagaa rabaa adina maalin kasta bishiis inaa siisid ama kastiisna ugelisid. Marka waxaan leeyahay asxaabta, saaxiibkii Xasan Toob horta waanadaas waa sii, waanadeenna waa qaatay. Waxaana leeyahay waa ku mahadsan tahay, iisan soo laabin qaladkaasoo kaleeto. Marka waxaan leeyahay idinkana saas waaye. Waxaa rabaa marka gabagabada barnaamijkaan soo gaaray, saaxiibkeyga Ciilo Official channelkiisa iyaan la moogaanin. Waa channelkaa u taqaanin Ciilo Official. Wax u dhimana wax yar eh, waxaas maxaa laga rabaa? Idinkana ku kala kicsiin, waa taageertiin. Ana maanta Ciilo ina shaqays diyaaran waaye oo beledkiisa oo galo. Haddii rabna xooga badan waa la iska hayaa, laakiin mani ragga xoog shisheega mani aniga oo social media kusoo fadhiiso ee dhexdeedna isjaflamaan. Marka waxaan leeyahay Ciilone wax yara oo dhimanay, asxaabta ha lagu yaaco, ku yaaca, ku yaaca asxaabta. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.